Saacad kasta, daqiiqad kasta, shantii daqiiqaba dalka Maraykanka warbaahintiisu waxay si toosa usoo tabinaysaa hadba hadda ka dambaysa xogta gebi ahaanba lagu tilmaamay inay tahay tii ugu xumeed ee dalka Maraykanka ka dhacda iyo xadgudubkii ugu ballaadhnaa ee xogta warwareynta ee dhinaca military ee Maraykanka soo wajahday in dhaweyto. Siyaasiyiinta waaweyn, madaxda iyo ragga rugcadayaasha ee talada dalka Maraykanka gacanta ku haya ayaa gebi ahaanba u muuqda in ay laba u kala jabeen kadib markii ay soo baxday mid ka mid ah khaladaadkii ugu waaweynaa oo lagu tilmaamay inuu yahay kuwo masiiri ah ay gasho xukuumadda Donald Trump. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee kasoo kordhaya arrimaha ku saabsan xogta Maraykanka la faafiyey. Inkastoo arrintani hal barnaamij kaliya aysan ku filaan doonin, isla markaana ay sii socon doonto maalmaha soo socda, inay noqon doonto mid gebi ahaanba waddo kale tusta siyaasadda dalka Maraykanka ee madaxweyne Trump keligii uu watay, waa wax la yaab leh. Waxaa meesha ka dhacay gebi ahaanba waxaa lagu tilmaamay waxa dhaqanka Maraykanka ee sugista amniga qaranka, xogta iyo weliba ta military khalad ku ah. Soomaalida iyo meelaha uun ayaa lagu arkaa inta badan ciidamo lasoo duubayo, warbaahinta oo lala dhex marayo meelaha ay ciidanka joogaan, madaxweynaha oo ciidan u qodbeenaya. Laakiinse Maraykanka markay noqoto tallaabooyinka military iyo wadamada kale ee dunida oo dhan way ka caagan yihiin gebi ahaanba arrimahaas oo kale, waana mamnuuc oo lama ogola in ciidanka iyo warbaahintu iska soo agdhowaadaan. Si kale marka loo dhigana, xogta ayaa kasii daran mararka qaarkood xitaa in lala wadaago wariyaasha iyo weliba warbaahinta ama dad kaleba. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku waxay samaysatay hanaanka loo yaqaano hanaanka isgaarsiinta khaaska, Special Communication Strategy, kaasoo dalka Maraykanka madaxda amniga qaranka gacanta ku haya, gaar ahaan waxaa si khaaska ah militariga, warwareynta iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda la xidhiidha ay ku sheekaystaan. Xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa si aada u xooggan ilkaha isugu cunay wax yar uun kadib markii mar marka dambaysa uu wargeyska loo yaqaano Atlantic uu soo daabacayo wax uu helay waryahooda Jeffrey Goldberg, kaasoo lagu soo daray app ay isticmaalayeen madaxda amniga qaranka iyo tiimka ugu sarreeya ee dhinaca kala taliya madaxweynaha dalka Maraykanka una qaabilsan faylasha muhiimka oo ku jiro madaxweyne ku-xigeenka, xogayaha gaashaandhiga, xogayaha arrimaha dibadda Rubio, madaxa la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka, madaxa hay'adda CIA da dalka Maraykanka iyo sidoo kale xubno muddo midka kale uu ka daran yahay, lana loona yaqaano marka lasoo gaabiyo xubnaha ama waxa loo yaqaano the US National Security Team, taasoo ah in dadka gacanta gebi ahaanba ku haya amniga qaranka. Afhayeenka waaxda amniga qaranka ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano the National Security Council spokesperson Brian Hooks ayaa caddeeyey inay run tahay waxa wargeyska Atlantic uu qoray ee ku saabsan in app ay isticmaalayeen tunweynta Maraykanka ee arrimaha siyaasadda amniga qaranka qaabilsanay ee fakatay, laguna soo daray si aan la hubin ama aan la ogeyn ama gebi ahaanba si khalad ah wariye ka mid a wariyaasha Maraykanka. Balse arrintu intaas way ka tafadheeraata. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale isku dayay inuu dadka u indhacadeeyo. Inta badan Trump laguma yaqaano inuu khaladkiisa qirto, islamarkaana uu weligiiba yidhaahdo waxbaan khalday ama waxbaa iga khaldamay, waan saxaya. Waxaase uu sheegay markii weriye uu weydiiyey sidee u aragtaa xogta ka soo baxday The Atlantic, ayuu gebi ahaanba madlufiyey, wuxuuna iska dhigay nin aan maqal oo arag. Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba anigu wargeyskaasi taageero uma ihi, mana raaco. Waxaan u malanayaa waa wargeys kasii baxaya ganacsiga ama saaxada kasii baxaya," ayuu yidhi. Balse jawaabtaasi ma aha tan laga sugayey madaxweynaha qaranka oo gebi ahaanba xaaladda wadanka amniga qarankiisu ay soo food saartay arrin aad iyo aad u xoogan. Waxay ahayd uun laba shay oo keliya: in uu yidhaahdo arrintaasi waan ogahay, saas weeye, islamarkaana waxaasan ka qabanayaa, amase weli waa lagu maqan yahay. Laakiinse inuu yidhaahdo ma ogi oo waxbana kama ogi, arrintaana ma maqal, waa mid la yaab leh. "Aniga waxba igama khuseeyaan arrintaasi, waxbana kama ogi," ayuu yidhi, isagoo gebi ahaanba ku celiyey weriyihii oo yidhi: "Maxaa tiri? Maxay dhaheen baa tidhi?" Taasi intaas lagama harin. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo isaga afhayeenkiisa Karoline gabadha la yidhahdo Leavitt ayaase qirtay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka uu sii wadi doono kalsoonida aadka u xooggan ee uu ku qabo tiimkiisa amniga qaranka, taasoo ay sheegtay weli inuu kalsooni ku qabo. Wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaase ku tilmaamay in wargeysku uu sameeyey khalad aada u xoogan, wuxuuna sheegay inuu arrinta shakhsiyadeeyey oo uu shakhsiyaad keliya uu doortay xalkii uu mowduuca ka hadli lahaa. Wariyaasha aan xirfadda lahayn waxaa lagu yaqaanaa inay arrimaha shakhsiyadeeyaan, isla markaana ay arrimaha sii bumbuuniyaan oo ay ku dardaraan sheekooyin aan meeshaba ku jirin, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in arrintani gebi ahaanba loo isticmaalay kuwo isaga iyo raggii meesha ku wada sheekaystay lagu cambaareynayo, laakiinse ma uusan beenin jiritaanka arrinta. Dad badanba ayaase ugu jawaabay intii uu isagu ku mashquul lahaa qaabka ay wargeysku warka u faafiyeen ama u falkiyeen.
Inay ahayd in gebi ahaanba uu ka jawaabo maxaa marka horeba aad u isticmaasheen app gaara oo aan haynka ay gacanta ku hayaan waaxda amniga qaranka ee dalka Maraykanka ee u qaabilsan dhinaca badqabka, waxa loo yaqaano cyber security, oo ah amniga badqabka communicationka iyo internetka la isticmaalo, oo si gaara dowladdu iyo xubnaheedu meelaha ay ku wada hadlayaan ay gebi ahaanba tahay kuwa la ilaaliyo. Inta aynan kusii soconin waxyaalaha la isku diidan yahay iyo dadyooga aadka u xoogan iyo madaxda dalka Maraykanka si arrinta ugu kala jabeen iyo qaarkood sida ay arrimaha uga hadleen, cadhada ay ka dhalisay iyo anfariirka Maraykanka, balse marka horeysa xogtu maxay daarneed? Dhowr qorshe ayay daarneed. Ta koobaadi waxaa weeye dagaalka waddanka Yemen oo layska waraystay qaar ka mid ah saraakiisha oo xogaha soo balfinayay, iyo weliba mawaadiic aad u xoogan oo ay ka midka tahay haddii dagaalkan Maraykanka uu ku guuleysto oo kooxda Yamaniyiinta uu ku khasbo inuu jilbaha dhulka ugu dhufto, yaa magdhowga siinaya Maraykanka iyo dagaalkan ay ku jiraan keligood, iyo Yurub oo meesha lagu caayay islamarkaana aada loogu xantay. Sababta waryahan loogu soo daray e groupka ama groupka lagu sheekaysanayay waxaa lagu tilmaamay saddex khalad oo waaweyn ay ku jirto. Taxadar la'aan ta koobaad oo ka timid dadka meesha lagu soo daraya inaan laba hubin oo la ogaanin, si dhab ahna aan loo xaqiijin, loona tafatirin, loona jeegarayn dhowr jeer. Ta labaad, agabka la isticmaalayay ama appka la isticmaalayay oo aan ahayn appka isla markiiba lambarada inta lagu register-gareeyo islamarkaana akhriyo qof kasta lambarka inuu iska leeyahay oo kiisii saxda ha yahay, dabadeedna sirta oo dhan kaydiya, si tartiib tartiibana mar walba wixii la isdhaafsado u tirtira, taasoo ay Maraykanku isticmaalaan. Waxaa loogu talagalay in saacado gudahood ama daqiiqado gudahood qaarkood ay tirtiraan dhammaan xogta oo dhan si automatic ah, sidoo kalena aan laga qaadan karin screenshot iyo wixii la mid oo aan dib loo sawiro karin, dib aan loo edit gareyn karin ama cid kale ka faa'iidaysan karin. Ta saddexaad ee ugu sii darana waxaa weeye in gebi ahaanba dadka meesha isugu yimid ay xamanayeen kana hadlayeen arrimihii ugu darnaa uguna xaasisanaa oo ay ka mid tahay arrimo istaraatiijiyado dhinaca amniga qaranka ah. Taasna waa arrimaha la yaab kale. Afhayeenka Aqalka Cad, afhayeenka Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka Mike Johnson ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay arrin khaldan ama khalad aad iyo aad u xoogan, laakiinse waxa uu sheegay in uu qabo in arrimahan ay u muuqato kuwo la hagaajin karo oo aysan mardaba dhicin uu dalbanayo. Dad badan ayaa ku tilmaamay taasi inay tahay gebi ahaanba mid uu hoos ugu dhigayo xajmiga dhibaatadan ay leedahay. Wuxuu yidhi waxay isku dayeen inay shaqo aad iyo aad u fiican ay qabtaan, islamarkaana waxay lahaayeen howlgalkii waa lagu guulaystay inagoo tumaatinay, oo macnaheedu ay tahay in laga hadlayay gantaalihii lagu boobay ee lala dhacay Yemen. Hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ee South Dakota laga soo doorto ee loo yaqaano John Thune ayaa isagu sheegay inuu xaaladda mar dhaweeto ogaaday. War mar dhaweeto ayaan ku baraarugay xaaladdu waxa ay tahay iyo weliba waxyaalaha la isdhaafsaday. Dhammaantoodna waxay u egyihiin, ayuu yidhi, kuwo aynu fadhi ka yeelano, arrintan aynu ka yeelano qorshe, islamarkaana albaabada aynu xidhanno, ayuu yidhi. Islamarkaa waxa uu markaasi leeyahay yaa cadowga Maraykanka inagu wiirsan oo aynaan warbaahinta isugu jawaabi. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka Xakiim Jafari ayaa isagu waxaase uu sheegay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay khatar iyo anfariirkii ugu weynaa ee amniga qaranka loo geysto. Tani waa mid kale oo gebi ahaanba waxyaalaha aan caadiga ahayn ee qarankeenna ku dhacaya, taasoo marmar ka dambaysa horaay inoogu sii qaadaysa mas-uuliyad darrada iyo khatarta aadka u xoogan ee shakhsiyaadka ay ka midka yihiin xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanku ay ku ciyaarayaan, ayuu yidhi ninkan oo markaasi matala degmada sideedaad ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Wuxuuna yidhi haddii xisbiga Jamhuurigu ay dhab ka tahay inay doonayaan inay dalka Maraykanka badqabkiisa ka sheekeeyaan, islamarkaana aysan u ahayn kuwo uun u rixinaya wax kastoo khalad oo ay kooxda wadanka xukuntaa haysato, waa inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan u ogolaadaan inaynu arrintan baaritaan degdega ku sameyno, islamarkaana waa inaanan aqbalin tan oo kale, mas-uuliyad darrada noocan oo kale ah iyo jebinta amniga qarankana ay noqoto mid aynu meel uga soo wada jeesano. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee isaguna xisbiga Senate-ka ee dalka Maraykanka Chuck Schumer ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay saxriirkii ugu weynaa iyo khaladkii ugu weynaa ee masiiriya in dhowta dalka Maraykanka ka dhaca. Waa ceebtii ugu weyneed, ayuu yidhi, ay sameeyaan hogaamiyaasha ugu waaweyn ee amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Tani waa mid kale oo caddeynaysa, ayuu yidhi, gebi ahaanba dabacsanaanta aynu iyo weliba inaynu gacmo khaldan ku jirno oo waddanku gacmo khaldan ay hogaaminayaan. Waxaana uu sheegay inay arrintan ay durbo gaadhay shakhsiyaad gaar ah, private citizens ayuu yidhi, ama private citizen oo ula jeedo wariyada iska caadiya. Laakiinse bal ka waran, ayuu yidhi, waxaa kasii daraa lahaa ayadoo xogtan militariya intaasi leeg ee laisdhaafsanayay ay gacanta u geli lahayd cadowgeenna ama dad kale, kaasoo weliba hamraday oo wax badan reebay. Senatorka loo yaqaana Roger Wicker ee gobolka Mississippi ee dalka Maraykanka kana tirsan aqalka Senate-ka ee gudoomiye aqalka Senate-ka qeybta adeega ciidamada, the Senate Armed Services Committee, ayaa sheegay in ay tani tahay gebi ahaanba wax laga wada shiro. Arrintan waa arrin qaranka oo dhan ku saabsan. Dimuqraadiyiinta iyo annaga saaxiibadayo waa inaan isku nimaana. Waana walaacsanahay, waana welwelsanahay, ayuu yidhi.
Dimuqraadiga senatka loo yaqaano Jack Reed, ee isaguna ku jira isla guddigaasi Army Service Committee, ayaa sheegay tani gebi ahaanba waa fashil aada u xoogan oo amniga qaranka ah, in ay raggii waaweynaa ay samaystaan qol iyaga u gaara oo aysan laamaha amniga dalka Maraykanku ilaalinaynin. Waa khatar aada u xun, ayuu yidhi ninkan laga soo doorto Rhode Island. Dhinaca kalena, xogihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Hillary Clinton oo 2016 lagu eedeeyey inay sidan oo kale ay isticmaashay iimaylo khaasa, islamarkaana ay dad kula xidhiidhay iyadoo xogo khaasa kala wadaagaysay qaar ka mid ah dadka, ayaa soo qortay qoraal yaroo kooban. Waxay tiri: "Waxaad u malaynayaa inaad igu ciyaarasan." Inta ay soo saartay emoji laba indhooda waaweyn oo barteeda X-ka ay soo gelisay oo ay leedahay balaan fiirin. Trump ayaa ku baaqi jiray 2016-kii haweeneydan in la soo xiro, kadib markii uu ku eedeeyey inay email khaasa ka isticmaali jirtay xogo la difay iyo kuwo markaasi amni. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay haddaba khilaafka aadka ugu xoogan ay keenayso. Si kalena waa durbaba muddo 2 bilood ka yar ceebtii ugu weyneed ee dalka Maraykanka xukuumaddan cusub soo food saarta. Dowladda Maraykanka ayaa waxay leedahay dhowr barnaamij oo dhinaca internetka oo la xaqiijiyey, kuwaasoo amnigooda si heer sare ah loo abaabulay, taasoo ay isticmaalaan waaxaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Waxaana ka mid ah noocyada ay kala ah the Secret Internet Protocol Router, kaasoo loo soo gaabiyey SIPRI, iyo sidoo kale barnaamijkooda kale caanka ee the Joint Worldwide Intelligence Communication System oo loo soo gaabiyey JWICS. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayay mamnuuc ka tahay saraakiishoodu in aan barnaamijyadaasi la xaqiijiyey iyo kuwo kaloo FBI-da, waaxda amniga qaranka dalka Maraykanka u qaabilsan isgaarsiinta iyo cyberka, aysan ahayn la isticmaalin.